Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Ama bacdu, waxaan ku jirnay darsigeennii ku saabsanaa fadaa'il alacmaal lilxaafid Abu Muxamed Almundiri raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaa inoo dembeeyey xadiidkii Cabdullaahi bnu Camrin radia allahu tacaala canhu oo nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: Cabdullaahi ow, ha noqonin hebeloo kale, ha noqonin. Wuxuu ahaa hebelkaasi mid salaatuleylka u kaca oo tukada, dabeedna waa ka tegey. Marka sidaasoo kale ha noqonin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan magaciisa waa asturay oo ma sheegin, haddana maqsadkii iyo ujeeddadii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam waa gutay. Cabdullaahi bnu Camrinna saxaabi aad iyo aad jaliilu ahoo cibaado badan ayuu ahaa oo qur-aan akhris badan. Kaasaa markii inoogu dambeeyey oo baabkii waxaan ku jirnay fadliga wixii salaatuleylka ku soo arooray. Sheekhu waxau yidhi: rawat waxay warisay Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha um lmu'miniin waxay warisay, qaalad waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: maa kaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, yasiidu mid kordhiya fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, iyo walaa fii gayrihi, iyo Ramadaan waxaan ka ahayn midnaba, calaa 11 ragca, 11 ragcadood nebigu kama kordhin jirin calayhi salaatu wasalaam. Yusallii waa tukanayey nebigu, arbacan afar ayuu tukanayey. Falaa tas'al, ha waraysanin, can xusnihinna, wanaaggooda, afartaa ragcadood wanaaggooda iyo siduu nebigu u hagaajiyey wax lays waraysta maaha, yacni lamaba sheegi karo wanaaggooda. Iyo wa tuulihinna, iyo afartaa ragcadood dheerarkoodii siduu nebigu u dheeraynayey ha waraysan. Uma yusallii wuxuu tukanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam arbacan, afar kale ayuu tukanayey. Falaa tas'al, ha waraysanin, can xusnihinna, wanaaggooda afartaa ragcadood ha waraysan, aad ba u fiicnaayeen. Iyo wa tuulihinna, iyo dherarkooda toona ha waraysan. Uma yusallii wuxuu dabeedna nebigu tukanayey calayhi salaatu wasalaam halaatan, saddex ayuu dabeedna tukanay. Faqaalad waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: faqultu waxaan ku udhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu miyaad seexan qabla an tuutira, intaadan witrinin ka hor miyaad seexanaysaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, inna caynaya, labadayda indhood, tanaamaani way seexdaan oo indhaha waan isku qabtaa, walaa yanaamu ma seexdo qalbii, qalbigayguse ma seexdo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Wa rawa Alqaasimu, Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakar wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha oo taquulu lakaanad waxay ahayd salaatu rasuuliillaah, Rasuulka Ilaahay salaadiisu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam min alleyli habeenkii uu ka tukanayey 10 rakacaatin, 10 ragcadood bay ahayd. Wa yuutiru, wuxuuna ku witrin jiray bisajdatin, sajda ayuu ku witrin jiray, yacni hal ragcada buu ku witrin jiray. Wayarkacu, markaasuu rukuuci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ayuu tukan jiray. Fa tilka taasi 13, 13 weeye ragcatan oo ragcadood. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Caaisha radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, waa haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu cilmiga badan ahayd, cilmi badanna laga soo guuriyey, axaadiid badanna warisay, radia allahu tacaala canha, oo nebiga dhaqankiisii, wuxuu nebigu ku qowlay iyo wuxuu sameeyey aad iyo aad inoogu xifdiday, baa waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, salaaddii Nebi Maxamed uu tukanayay ee salaatuleylka ahaabay inoo soo guurinaysaa. Waxay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo bilaha kala toona salaadda uu tukanaya ee salaatuleylkiihi kama badnayn 11 ragcadood bay tiri. 11 ragcadood ka badan nebigu Ramadaan iyo khayrkii midna ma aanu tukanin bay tiri. Waa sida badan wey, sida khaalibkaa wey, lianna Caaisha radia allahu tacaala canha iyada laftigeeda waxay warisay axaadiid badan oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam witrigiisii iyo salaatuleylkiisii. Caaisha radia allahu tacaala canha iyada laftigeeda waxay warisay, iyada iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Zayd bnu Khaalid iyo saxaabadaasoo dhan baa waxay wariyeen inuu nebigu 13 ragcadood tukan jiray. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam 7 ragcadood waa tukaday, 9 ragcadoodna waa tukaday, 11 ragcadoodna waa tukaday, 13na nebigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka iyo kan ka dambeeya ee ay leedahay Ramadaan iyo khayrkiiba ma kordhin jirin, macnaheedu waxa weeye khaalibkii bay ka hadlaysaayo waxay noo iman doontaa iyadoo sidaasoo kale isticmaalaysaa, yacni waxa weeyaan soonkoo kale inoogu iman doontaa iyadoo le bisha Shacbaan kulligeed waa soomi jira. Ayib, haddana ay leedahay wax yar mooye inta badan buu soomi jiray, iyadoo kulli isticmaasho haddana wax yar. Axaadiidta marka la isku geeyo marka Caaisha radia allahu tacaala canha laftigeedu ay warisay baa waxayna tusaysaa in 11kan ka yar iyo ka badanba nebigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maxay noqonaysaa marka ma kordhintu? Waxay noqonaysaa sida khaalibka ahee badan nebigu 11kaasi tukan jiray. Leanna waxaa sugan Caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yuutiru biarbacin wa halaath, rasuulka Ilaahay baa wuxuu tukan jiray oo ku witrin jiray 4 iyo 3, waa 7, wa sittin wa halaath, saddex iyo waxaan jeedaa 6 iyo 3, wa hamaanin wa halaath, 8 iyo 3, wa cashrin wa halaath, 10 iyo 3. Walam yakun yuutiru bianqasa min sabcin walaa biakthara min 13 bay leedahay, min 13. Waan akhriyay sheekh, soo maanan akhrin? Adaa maqnaa sheekh. Ayib, xadiidka aada ugu fiirsada marka, xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Waa waxay tidhi Caaisha, Nebi Moxamed 4 ragcadood iyo 3 buu tukan jiray, waa 7, waa 7 wey. Waxaa ka sugan marka nebigu calayhi salaatu wasalaam 6 ragcadood ounan midna fadhiisanin inuu israaciyey, dabeedna 3 uu ku witriyey. Waxaa sugan kan ay warinayso Afar intuu israaciyey inuu saddex ku witriyey waa toddoba, waa inta u yaree Nebi Maxamed uu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxay leedahay wuxuu tukan jiray nebigu oo uu ku witrin jiray lix iyo saddex, waa imisa? Waa sagaal wey. Waxay leedahay wuxuu ku witrin jiray 8 wa 3, siddeed iyo saddex, waa imisa? 11. Waa kanuu waafaqsan yahay aad u taagannahay. Waxa uu ku witrin jiray 10 wa 3, waa imisa? 13. Markaase waxay tidhi walam yakun yuutiru bianqasa min sabcin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba wax ka yar kumuna witrin jirin, walaa biakthara min 13, 13 wax ka badan kumuna witrin jirin. Halkan marka waxaan ka fahmaynaa maa kaana yasiidudaas inay ka wato yacni haalibka salaadiisa, ishkaalna ayna markaa keenaynin. Ayib, waxay marka tidhi nebigu wuxuu tukan jiray yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Afar buu tukan jiray. Maxay ka wadaa marka? Ma afar buu israacin jirayoo afartaas laba laba uma yani kala goynayninoo maba fadhiisanaynin, afarta markuu israaciyo ayuu markaa waxa weeyaan atixiyaadsan jiray miyay ka wadaa? Daahirka xadiidku waa sidaas, culimmada qaarna waa ku fasireen, laakiin qaalibka nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa iyo qowlkiisa markaan eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba laba ayuu u tukan jiray, oo laba markuu tukado waa salaamo naqsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana sidaasuu faro, wuxuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa fadli badan? Qofku inuu laba laba u tukado ayaa fadli badan. Afarna wuu israacin karaa, lixna wuu israacin karaa, sideedna wuu israacin karaa. Ayib, oo way bannaan tahay oo nebigu wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi marka hayswey yacni waxay ka warrantay afartaa ha tukada ee laakiin inuu aada u dhammaystiri jiray oo salaadahan tukanayno oo kale uuna la mid ahayn. Bal Caaisha radia allahu tacaala canha waxay sheegtay riwaayo kale, kaanat tilka salaatuhu, salaaddiisu sidaasay ahayd, yasjudu sajdatan min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan, inta uu axad idinka idinka midihi uu akhriyo 50 aayadood buu sujuudsanaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dheerarka ay dheeraayeen marka 50 aayadood axad innaga inaga midihi intuu akhrin jiray, aad bay marka u dheeraayeen, aad iyo aadna waa u dhammaystiri jiray. Dee waaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma yusallii, wuxuu nebigu markaa tukan jiray bay tidhi saddex. Markaasaa waxaan idhi rasuulki Ilaahayow, miyaad seexanaysaa adigoon weli witrinin? Hadalkaa Caaisha intuu kolkuu sideedda tukado ayay sidan dhihi jirtee, markuu saddexdii tukaday uu witriyey ma aha hadalku, leanna kolkaas wuuba dhammaystiray nebigu calayhi salaatu wasalaamoo su-aashani maba taallo, ma adoon witrinin baad seexani. Markuu marka afar iyo afar tukado ayaa nebigu yaro seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dabeedna hadalkan tidhi oo adoon witrinin miyaad seexanaysaabay tidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, indhaha un baan isku qabanayaaye qalbigaygu ma seexdo. Ambiyadoo dhanna sidaas bay ahaydoo qalbigoodu ma seexan jirin. Saas daraaddeed baa waxay ku riyoodaan iyo manaamkoodu uu waxyi yahay, leanna qalbigoodu ma hurdo oo yacni waxa weeyaan wax walbaba qalbigoodiibaa og, laakiin indhaha isku qabanayeen. Ayib, xadiidka dambena marka kanunbuu waafaqsan yahay. Waxay tidhi qaalada, waxay tidhi Caaisha, maa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yasiidu mid kordhiya fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan, iyo walaa fii khayrihi, sida qaalibkaa laga wadaaye iyo Ramadaan waxaan ka ahaynba, calaa 11, 11 kama kordhin jirin ragcatan oo ragcadood. Yusallii waa tukanayay nebigu arbacan, afar buu tukanayay. Falaa tas'al, ha weydiin oo ha waraysan, can xusnihinna, wanaaggooda. Waa tacajub, aad bay u wanaagsanaayen, wax lala yaabo ayuu ahaa, habay waraysanin wey. Iyo wa tuulihinna, dherarkooda. 50 aayadood intuu axad innaga inaga mid ihi akhriyo ayuu hal sujuuda Nebigu sujuudsanaa. Uma yusallii, markaasuu nebigu haddana wuxuu tukanayey arbacan, afar ayuu tukanayey. Falaa tas'alhu warsan can xusnihinna, wanaaggoodii iyo wa tuulihinna, dherarkoodii. Halkaa markuu joogo ayaa nebigu yaro seexanayay. Markaasay su-aasha dambe weydiinaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, way odhanaysay: miyaad seexanaysaa adoon witrinin? Uma yusallii, markaasuu wuxuu tukanayey alaaan, saddex buu tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa saddexdii witrida. Faqaalad waxay tidhi Caaishatu Caaisha, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atanaamu miyaad seexan qabla an tuutira, intaadan witrinin? Ma intaadan witrinin baad seexanaysaa? Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaishatu Caaishaay, inna caynaya, labadayda indhood ayaa tanaamaani seexda, macnaha indhahan isku qabtaayo sidii wax hurdo oo kale indhuhu waa isqaban. Walaa yanaamu ma seexdo qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Warawa Alqaasim, Qaasim waa nin taabiciya, fuqahaa'u lmadiina ka mida, waxaa dhalay eeddayna u tahay, iyadaana soo korsatay Caaisha radia allahu tacaala canha. Walaalkeed Maxamed ibnu Abibakar Sidiiq ayaa dhalay, oo walaalkeedna saxaabi yar buu ahaayoo nebiga muunan wax saasa ma arkin. Markii xajatulwadaac lagu sii socday baa hooyadii Asmaa bintu Cumays ay dhashay, iyadoo xajkii lagu sii socdo. Marka nebigaa loo geeyo, markaasaa la tusay. Kadibna nebigu 3 bilood buu sii noolaayo waa dhintay. Marka Muxamed radia allahu tacaala canhu ibnu Abi Bakar way Caaisha walaala ahaayeen, isagana markii dambe jihaad baa lagu dilay. Ayadaa marka Qaasimkan soo korisay oo eedday u tahoo walaalkeed baa dhalay, waana fuqahaau sabca ayuu ka mid yahay, oo nin caalimahoo aada u cilmi badan weeyaanoo taabiciya. Marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ayaan maqlay oo taquulu leh: kaanad waxay ahayd salaatu rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay salaadiisu, min alleyli, habeenkii uu tukanayay, 10 ragcaatin, 10 ragcadood ayay ahayd. Wayuutiru, wuxuuna ku witrin jiray, xadiidka horunba isku macno yihiine, bisajdatin ay birakcatin, hal ragcadna waa ku witrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayarkacu, markaasuu wuxuu rukuuci jiray ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragcadood ayuu markaa nebigu deedna tukan jiray. Fa tilka taasina 13 ragca, yacni waxa weeye 13 ragcadood weeyaan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Laakiin salaatuleylka qofku hal ragcaduu ku witrin karaa, saddex buu ku witrin karaa, shan buu ku witrin karaa, toddobuu ku witrin karaa, sagaal buu ku witrin karaa, 11, 13, saasuu yeeli karaa. Laanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugan inuu yidhi: alwitru xaqun calaa kulli muslimin, qof walbaba xaq buu ku yahay witridu buu nebigu yidhioo waa salaad muta'akidahoo aad u adag. Ayib, markaasuu yihi: waman axaba an yuutira bikhamsin falyafcal, waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ku witrin karaya wey. Ducaau listikhaarati, istikhaarada ducadeedii ayuu baabu yahay. Alistikhaara, siinka iyo alifka iyo ta'du dalab wax la yidhaahday tusaan xagga luqada. Marka khayrkii markii siin iyo ta iyo alif lagu daro dalab buu tusinayaayo, macnuhu wuxuu noqonayaa khayr doonka iyo khayr dalabka Ilaahay sida khayr kale iyo sida u quman addoonku uu weydiisanayo ducadii ku soo aroortay weeyaan. Istikhaaradu marka waa sidaa wey. Ayib, waynunu arki doonnaa in sha allahu tacaala mashruuciyadeeda iyo waxa loo jideeyeyba. Rawaa waxa uu wariyey Jaabirun, Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yucallimunaa midna bara alistikhaarata, sida noo roon ee khayrku noogu jiro ayuu nebigu na bari jiray, fil umuuri, arrimaha dhexdooda, kullihaa, dhammaantood, umuurtayada oo dhan, ka suurati, sidii suuradoo kaluu noo baryi jiray, suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a.
Saasoo kaleu noo bari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, alistikhaara, nebigu wuxuuna bari jiray calayhi salaatu wasalaam khayr dalab, sida noo khayrka lehee noo wanaagsan. Addoommaanu nahoo qeybka ma ogin. Wax adigu berritoola iyo xaaladahaaga iyo umuurtaada adduunyo iyo ta aakharaba sida kuu qumanee kuu hagaagsanee kuu roon adu garan maysid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka si aanu Ilaahay uga dalabno waxa noo khayr kale oonu Ilaahay u weydiisanuuna bari jiray, weliba umuurtayadoo dhan, umuuraha iyagoo dhan weeyaan ayuuna bari jiray. Ayib, waa masaalixdayadoo dhan weey, wax alla wixii masaalixa iyo xaajaadka yaga waxaasoo dhan buuna bari jiray. Ayib, dhammaantood sida suurad qur'aana buu noo bari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa waxaa laga wadaa sida suurad qur'aanuu noo bari jiray, alfaadda lagu ducaysanayo iyo ereyadaasuna xifdisiin jiray, sida aanu u xifdinno suuradda alfaaddeeda iyo erayadeeda aanu u xifdinno kale. Yacnii waxaad garanaysaa oo dareemaysaa marka fadliga ay leedahay. Mashruuciyadeediiyo sida loo jideeyeyna waxaa weeye qofka mu'minka ah yacnii waxyaalihiisa uu qabsan doono ee markaa uu ku haminayo inuan ogayn caaqibadeedu waxay noqon doonto buu Ilaahay ka dalbayaa meesha u hagaagsan inuu Ilaahay mariyo. Waxay marka beddel ka tahay jaahiligii ayaa waxay samayn jireen hadduu qofku arrin iyo muraad yeesho, waxay samayn jireen way yacni wax way faashan jireen oo waxay yacni kahanaday u tegi jireen iyo dadka saxaradaabay wax weydiin jireen, oo macnaha waxa weeyaan waxyaalahaasay ku faashan jireenoo faalka iyo xidiginta iyo waxyaalaha noocaasoo kale ay samayn jireen. Tii baa sharcigu meesha ka saarayoo faaliyana loo tegi maayo, xidigyana loo tegi maayo, saaxirna loo tegi maayo, fooxisana loo tegi maaye. Ducadan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonni ama addoomihiisa baray baa wixii khayr ahee doonaysa inaad samayso aadan cidhibtiisiiya wuxuu noqonayana garanaynin, ducadanuu Nebi Maxamed beddelkeeda baray calayhi salaatu wasalaam sida suurad qur'aana uu baro. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa hama axadukum, markuu mid idinka idinka midihii doono, hama bimacnaa qasada wa araada wey, biamrin arrin markuu doono, arrin umuurtiisiiyo masaalixdiisiiyo xaajooyinkiisa adduunyo iyo aakharaba u wanaagsan ah markuu doono, falyarkac ha rukuuco, ragcatayni laba ragcadood ha rukuuco. Ayib, ha rukuuco laba ragcadood maxaa laga wada? Laba ragcadood ha rukuucadu waajib ma aha, laakiin waxa weeye waa sunno weeyaan, waana sunno fiican oo mu'akadahoo qofku markuu arrin doonayo inuu Ilaahay khayr iyo sida isaga u roon u weydiisto waa wax laga rabo weeyaan. Min hayri alfariidati, oon faral ahayn, laba ragcadood oon faral ahayn. Ayib, meeshaas marka riwaayooyinka qaar xadiidka waxaa ku soo arooray, nafs Albukhaari uu soo arooriyey, min hayri alfariidati, oo aan faral ahayn. Halkaana jumladaasi waxayna tusi labada ragcadood inay sunno yihiin. Ayib, haddaba labadaa ragcadood laba ragcadood oo sunno ahoo qofku uu u qastay way noqon karaan maalan, oo salaatul istikhaaraba ah. Waxaa kaloo lagu gudan karayaa ducadan laba kasta ragcadood oo sunno ah, sunnayaashii rawaatibta ahaa aynu soo marnay, taxiyatulmasjidkii, salaatuleylka, yacnii laba ragcadoodoo kale oo sunno una waad ku tukan, waad ku ducadan waad ku baryi kartaa wey. Ayib, shardi ma aha in labadaa ragcadood basahuun qofku uu ducadan ku ducaysto oo Ilaahay khayrka uu ku weydiisto. Ayib, leanna waa laba ragcadood oo sunno ah wey. Uma yaquulu, wuxuu dabeedna dhahayaa addoonku: allaahuma Allahayow, innii anigu astakhiiruka, Ilaahayow waxaan khayr baan kaa doonayaa, waxaan kaa dalbayaa, astakhiiruka khayr baan waan ku kaa khayr dalbayaa, sida ii roone ii fiican baan Ilaahayow kaa dalbayaa, bicilmika, bisababi cilmika, cilmigaaga sababtii baanan sida ii roon aan Ilaahayow kaaga khayr dalbayaa. Ayib, wa astaqdiruka, Ilaahayow karsiinna waan kaa dalbayaa inaad i karsiiso sida ii khayrka badan.
I karsiiso. Ayib, biqudratika, awooddaada aad igu karsiisid, Ilaahayow. Wa asaluka, Allow, waxaan ku weydiin, min fadlika, fadligaaga ayaan, Ilaahayow, ku weydiinayaa, alcadiimi ee weyn, fadligaaga weyn ayaan, Ilaahow, ku weydiin. Ayib, fa innaka, Ilaahayow, adigu taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, aniguse ma awoodo. Aduu, Ilaahayow, waad awooddaa, aniguse ma awoodo. Wa taclamu, Ilaahayow, waad og tahay waxa khayrkayga iyo wanaaggaygu uu ku jiro ee arrinkayga ku saabsan, walaa aclamu, aniguse ma ogi. Wa anta adiguna callaamu alghuyuubi, waxa maqan mid og baa tahay, Ilaahayow, shaamil weeye cilmigaagu. Ayib, allaahuma, Allahayow, in kunta, Ilaahayow, haddaad tahay, taclamu mid og, anna haada alamra, arrinkan iyo dantan aan leeyahay, kolkaana wuu magacaabi danta uu leeyahay buu sheegan qofku, khayran inuu khayr ii yahay, lii ani, fii diinii, diintayda inuu khayr iigu yahay, iyo wa macaashii, iyo adduunyadeeda iyo noloshayda adduunyo, iyo wa caaqibati amrii, iyo arrinkayga dambe iyo ciqaab, yacni aakharo iyo qiyaame, inuu khayr ii leeyahay, Ilah haddaad og tahay. Ow amase qaala, wuxuu odhanaya, waa shakun min araawi, fii caajili amrii, arrinkaygan yacni soke ee deg dega ah oo kan adduunyada ah, wa aajilihi, iyo kiisa dambe oo aakhara ah, kii adduunya, kii aakhara, labadaa saddexdaa hore jumlo unbuu la mid yahay. Ilaah haddaad saa og tahay inuu khayr iigu jiro, faqdirhu lii, Ilaahayow, ii qorsheeyo, ii qadar arrinkaas. Ayib, wain kunta, Ilaahayow, haddaad og tahay, taclamu mid og, wain kunta, haddaad tahay, Ilaahayow, taclamu mid og, anna hada alamra, arrinkani, sharun, shar inuu ii yahay. Anna hada alamra markuu yidhaahdana dantiisii buu sheegi, dantii uu lahaa ayuu sheegayaa. Ayib, lii aniga inuu shar ii yahay, fii diini, diintayda inuu shar u leeyahay, iyo wa macaashii, noloshaydan adduunyo, noloshan adduunyo, masaalixdeedan adduunyo inuu u yahay shar haddaad og tahay, iyo wa caaqibati amrii, iyo cidhibtayda dambiya aakharo haddii uu shar u yahay aakharadayda, aw qaala fii caajili amrii, ama arrinkaygan adduunyo ee soke, aw iyo wa aajilihi, kiisa dambe ee aakharo hadduu shar u yahay, fasrifhu, Ilaahayow, leexi arrinkaa, cannii, xaggayga ka leexi, isaga iga leexi, Ilaahayow. Ayib, wasrifnii, anna, Ilaahayow, i leexi, canhu, arrintaa xaggeeda Ilaahayow iga leexi. Waqdur, Ilaahayow, waxaad ii qorshaysaa, liani alkhayra, khayr ii qorshee iyo waxa ii qumane ii roon, xaysu kaana, meel alla meeshii khayrku uu ku sugan yahay adaa oga, Ilaahayow, ii qorshee. Umma raddinii, dabeedna Ilahay igu qanacsii khayrkaa iyo waxaad ii qadartay eed ii qorshaysay, Ilaahayow, aan ku qanco oon raalli ku noqdaa wey bihi isaga. Wayusamii, wuxuuna magacaabi, xaajatahu, dantiisa ayuu magacaabayaa. Infarada, waxaa la keliyoobay, bihi xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari baa la keliyoobay. Ayib, wax yar aynu ku yar noqonno meelaha qaar. Ducadan waa duca horta muhima waay, duca aad iyo aad u weynoo qofka mu'minka ah inuu cinaayo gooniya siiyo laga rabo wey. Saddex jihaba inuu cinaayo u siiyo, saddex jihaba inuu cinaayo u siiyo. Jihada koobaad, alfaadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada sida suuradda oo kale u barayey inuu cinaayo siiyo oo xifdiyo alfaadda nebiga ka timid calayhi salaatu wasalaam. Jihada labaad, macaanida ay ka hadlayso alfaaddani iyadana inuu ilaaliyo oo uu fahmo oo si wanaagsan macaanideeda iyo madluulaalkeeda inuu u fahmo, jihadaana inuu cinaayo u siiyo ayaa aad iyo aad u habboon. Midda saddexaad, inuu addoonku ducadan daa'imo mar walbaba, shu'uuntiisa aakharo iyo shu'uuntiisa adduunyaba, xilliga uu joogo wixii ka dambeeya war uma hayo. Habeen baynu ku jirnaa, saacaddan aynu joogno wixii ka dambeeya, arrinka inoo quman ee adduunyadeenna ku saabsan iyo midka inoo quman ee aakhiradeenna ku saabsan ma war baynuu haynaa? Mar walba marka inuu daa'imo oo salaadaha sunnada ahee uu tukanayo had iyo jeer uu ku ducaysto, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u fiican oo habboon weeye. Dayib, umuurtiisa iyo masaalixdiisa adduunyo iyo tiisa aakharo iyo xaajooyinkiisaba inuu daa'imo, xaajo kastuu leeyahay inuuna macnaha marnaba hilmaaminoo, yacni waxa weeyaan arrintaa uu ihtimaam gooniya siiyo.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu dhahayaa markuu afartaa ragcadood tukado, uma yaquulu. Daahirkaa waxaad fahmaysaa goorta ducadan la akhrinayaa waa goorma. Saddex jeerba ducadaasi waa akhrin karaa qofku. Kolkuu sujuudsan yahay waa ku ducaysan karaa sujuudda dhexdeeda. Marka uu intuuna weli salaamo naqsanin, markuu atixiyaadsada kadibna waa ku ducaysan karaa. Kolkuu salaamo naqsada kadibna waa ku ducaysan karaa. Ayib, daahirka marka haddaynu fiirno xadiidkan, nebigu wuxuu yidhi falyarkac ragcatayni humma, riwaayada qaar humma liyaqul, ha yidhaahdo. Hummadan marka waxayna tusinaysaa laba ragcadood ha tukado, kolkuu salaamo naqsada kadibna ha ku ducaysta ducadan. Laakiin way furan tahayoo awqaadda ducada maaragtay qofku uu ugu dhow yahay ee la aqbalayo waa xilliguu sujuudsan yahay. Nebiguna ducada badiya uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddu ku ducaysan karaa, atixiyaadka kadibna waa ducaysan karaa. Muxuu ahaa, salaadda markuu salaamo naqsada kadibna waa ducaysan karaa. Laba ragcadood ha tukada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma laga badin karaa oo qofku yacni ma wadi karaa oo macnaha takraar ma ka keeni karaayo, maanta ma tukan karaayo, berri ma tukan karaayo, habeen dambe oo caawa oo sidaa ma u wadi karaa? Haa, waa wadi karaya. Oo ma aha laba ragcadood basa unbuu tukanayaa maaha. Ayib, laba ragcadood basa unbuu tukanayaa maaha. Kadib baa wuxuu dhahayaa ducada ayuu ducaysanayay buu nebigu barayoo, waxa ha yidhaahdo allaahuma innii astakhiiruka, ilaahayow khayr baan kaa doonayaa, sida ii khayr kale inaad ilaahayow iwaafajiso ayaan kaa dalbayaa. Astakhiiruka yacnii waa khayr dalab wey, sida ii roon ee khayrkaygu ku jiro baan ilaahayow ku weydiisanaya. Bicilmika waa sifa min sifaati illaahi caza wajalla, waa sifatu lcilmi. Cilmigaaga iyo ogaalkaaga sababtii, adigaa i abuuray, xaalkaygaad og tahay, waxa maqan iyo waxa jooga iyo waxa iman doonaba waad la socotaa ilaahayow. Saas daraaddeed ogaalka aad ilaahayow ogaal leedahay ood cilmi leedahay baa waxaan kaa dalbayaa sidii ii roonayd inaad i waafajisa ilaahayow. Wa astaqdiruka, ilaahayow waxaan kaa dalbayaayoo kale inaad i karsiiso. Fiiriya, waxaa laga yaabaa in yacni waxa weeyaan wixii khayrka lahaa lagu waafajiyo, laakiin aad ka wahsatood kari weydo, soo ma? Waa lagu waafajiyey oo asbaabteedii oo dhan baad heshay, laakiin waad u dhaqaaqi laadahayba. Saas daraaddeed waa muhim addoonku inuu weydiisto ilaahay in falkan uu samaynayo ficilkan alla uu karsiiyo. Wa astaqdiruka macnaheedu waa sidaas wey. Macno kale, wa astaqdiruka, ilaahayow waxaan kaa dalbayaa inaad ii qorshayso. Astaqdiruka, inaad ii qorshayso arrintaasood ii qadarto ayaan ilaahayow kaa dalbayaa oon ku weydiisanaya. Ayib, arrintaa inaad ii qorshaysidood ii qadartidood i karsiiso. Biqudratika, awooddaada ilaahayow, adiga awood leh ilaahayow, yani waa sifa min sifaat illaah qudradu. Ilaahw waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga weyn. Macnaha waxay ka dhigan tahay